بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhawaada axbaabi, dhammaantiin waa idin salaamayaa meel kasta oo caalamka igala socotaan. Waa qisaskii saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aa iga barateen galab kasta oo Khamiisa inaa idiin soo gudbiyo, walaalaha qaaliga, iyo maalin walba oo Jimca. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: maalmihiina waxaa ugu fadli badan maalinka Jimcada ee badiya salligayga, waa la iisoo bandhigayaaye. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan in badan salaana, walaalaha qaaliga ah, si salaam badan loogu bandhigo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, annagana adduun iyo aakhiradeena Ilaahay subxaana watacaala oo nooga farxiyo. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Qisasku waa dhiirigelin, axbaabi. Qisasku sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, nafta ayaa u baahan. Sidoo kale waa ku dayasha qisasku, walaalaha qaaliga ah. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa wada ogsoonaha fadliga cadiimka uu leeyahay, walaalaha qaaliga ah. Marka ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga. Soo wada dhawaada. Waxaan guda gelaynaa qisaskii 10 qiso oo marxalado kala duwan oo cajiiba, walaalaha qaaliga ah. Sida walaalaha Ilaahay uga farxiyey ayuu Ilaahay subxaana watacaala adigana kaaga farxinayaa. Amarka Ilaahayna waa qaadanay, shafeecada Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa helaynaa, nabigeenana in badan in badan ayaa salaamayna. Maxaa ka qiimo badan Nabiga calayhi salaatu wasalaamna? Salaanta wuu naga radinayaa, walaalaha qaaliga ah. Ee qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: muddo hal sana ah ayaan reer lahaa, bay tiri. Intaas waxa u ordayay sidaan hooyo ku noqon lahaa, bay tiraahday. Dhakhaatiir badan badan baa u tegay, cilaajiyo badan iyo meel kastoo la igu sheega, bay tiraahday. Dhakhtar waa tegayay, bay tiraahday. Waxay ii sheegaya waxyaalo badan oo niyad jabiyay, bay tiraahday. Waxaa dhacday, bay tiri, dhakhtarkii ugu dambeeyey aa u tegay, bay tiraahday, inay ugu dhaheen ugxamahaaga ma shaqaynayaan. Waxaan galay, bay tiri, quus iyo murug aad u daran baa galay. Inkastoo alxamdulilaah aan salaada isku ilaalin jiray, bay tiraahday, balse aad baa murug dheer u galay, bay tiraahday, oo waan murugoon jiray, bay tiraahday. Culaysyo badan oo nafsiya ayaa isaarnaa, bay tiraahday. Habeenkii ma seexan jiro, hurdo fiican ma heli jiray, waa fakari jiray. Laakiin hal mar ayaa waxaa dhacday fariin aan helay, bay tiri. Saaxiibaday ayaa waxaa iisoo dirtay, bay tira, video ka hadlaya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wallahi videoga wuxuu ii noqday, bay tiraahday, taariikhdii noloshayda badbaadisay buu noqday, bay tiraahday. Waxaan bilaabay oo go'aansaday inaan anigana sameeyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiraahday toddobaad xataa ma gaarin, bay tiri, toddobaad ma dhammaan intii aan waday, bay tiri, dhibaatooyinkii dhan Ilaahay waga dulqaada, qalbigii Ilaahay ii kabay. Waxaan dareemaya raaxa nafsiya. Waxaan yeeshay, bay tiri, kalsooni, hubsiimo inaan isdhahayeen qalbiga kusoo dhacaya, insha Allah waxaan been way dhakhaatiirta ku sheegayaan inaan ka fogaanaya, bay tirahda, dhakhaatiirtii oo Ilaahay aaminayo, qalbigaygii oo maasha iisoo wanaagsan. Waxaan sii waday, bay tiri, kusalinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan qalbigayga ka buuxsamay, bay tiri, dareen ah inaan dhowaan hooyo noqon doono, bay tiri. Maasha Allah, waxaan sameeyey, bay tiri, tijaabo oo dhakhtar baa u tegay. Markaan testigii uurka qaadayna waxaan yeeshay uur, alxamdulilah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahaddaa iskale. Ilaahay baa ku xamdinayaa. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Qisadayda waa run. Waxaan jeclaan lahaa inay dhammaan dadka dhan ay faafiyaan qisadayda si ay igu noqoto sadaqa jaariya. Aniga ayaa qisadaa ka arkay, bay tiri gabadha. Maasha Allah, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Waa sax, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Sayidina Ubay binu Kacab muxuu dhahay? Idan tukfaa hamaka wayaqfir laka dambaka. Haddaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badiso, idan Ilaahay humuumtuu kaa dulqaadaya, Ilaahay subxaanahu watacaalana dembigaaguu ku dhaafaya. Sidoo kale xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan baa wuxuu ahaa: qofkii hal mar Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saleeyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa 10 jeer ku sal. Bal salinta Ilaahay kugu salinay qiyaas. Waa naxariista Ilaahay helayso, ducadaada mustajaabo noqonayso, dhibaatooyinka Ilaahay kaa saarayo, Ilaahay waxaa rabta kugu siinayo. Ma fahatay, walaalaha qaaliga ah? Marka maasha Allah, ka faa'iidaysana saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qiimahaasuu leeyahay, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana qof baa ka sheekay. Qof baa wallaahi waxaan ahaa qof dhimasho u dhow ayaan ahaa, caajis daran baa dareemi jiray, tabar la'aan baan ahaa, inta badan waqtigayga jiif baan ku qaadan jiray oo ma kici jiray dabar la'aan darteed. Waxaan samayn jiray, waxaa igu dhacay dib u dhac, waayo wax kaste oo aan rabo inaan berri qabto caajis iyo xanuun baa la qaban waayey tiri. Markaas dhihi beri dambaa qabanaysaa. Markaas ayaa la ii sheegay fadliga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan qaatay, maxaa sheegay, cashar uu bixinaya sheekh La dhaho Sheekh Beder, maxaa sheeg, oo podcast ah uga hadlayay fadliga saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiradii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaas markaan dhegaystay, qalbigayga waxaa ka dareemay macaansi, si weyn ayuu ii taabtay barnaamijka. Markaasaan bilaabay inaan markaan ogaaday fadliga uu leeyahay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, maasha Allah, waxaan noqday qof xoog leh, tabar leh. Xaaladayda dhan way 80% way hagaagtay markaan bilaabay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan bilaabay inaan si tartiib tartiib ah, si tartiib tartiiba ina cibaadadooyinka iigu furmaan, culeysyadii ina iiga qaadmaan. Waxaan samayn jiray, maxaa, waxaan yeeshay jacayl iyo farxad cibaadooyinka au qabo. Naftaydii baan jeclaaday. Waxaan la dagaalami jiray, maxaa sheegay, shayaadiinta. Haddii ay dhaho waxaan berri baa qabanaysaa, horey baan ka kici jiray intaan cawdubileysto. Waxaan rabay inaan bilaabo kudayasho siiradii Nabiga caleyh iyo dadkii wanaagsanaa si u dhaqmi jiray Nabiga caleyhi salaatu markii naloo sheegay iyo siiradii dadkii wanaagsanaama markaan akhriyay, inaan ku daydo baan bilaabay, inaan cibaadooyinka ku dadaalo. Waxaan mar walbe ku ducaysan jiray: "Ilaahayo i caawi, Ilaahayo xuskaaga igu caawi, Ilaahayo cibaadada ii fududee, Ilaahayo Rabbiyo Raxmaanow, maxaa iga dhig sidii dadkii wanaagsanaa oo kale." Hadda alxamdulilah waxaan joogaa xaaladii ugu fiicnayd. Sidii hore 80% waa ka fiicanaa. Haddii aan dareemo caajis, tabar la-aan haddaan dareemo, waxaan dhegaystaa videogii baan ku noqdaa, dib ugu noqdaa ka hadlayay siirada Nebiga calayhi salaam, cibaadadii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waan eegaa fadliga qisooyinkii dadkii wanaagsanaa ee dhacay ayaan aad u dhegaystaa. TikTok haddaan galo, waxaan ku qoraa qisasu saalixiin, dadkii wanaagsanaa qisaskooda ku qoraa, maasha Allah. Markaasaa faa'iido badan ayaan qaataa, kadibna cibaadooyinka ayaan ku dadaalaa. Mujeeda walaalaha qaaliga ah, sidaas waa inuu u dhaqmaan dhalinyarteena, maasha Allah. Qisadan walaalaha qaaliga qofkaa ka sheegay, qofka wuxuu yidhi: "Dhab ahaantii noloshayda markay aan ay socotay, waxaan dhigan jiray jaamacad, waxaan akhriyey saligan fadliga uu leeyahay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib waxaan bilaabay dad ka sheekeynaya, arkay qisaska 1000 salaati Ibraahimiya fadliga ay leedahay. Maalin maalmaha kamid a markaa ayaan, maxaa sheeg, bilaabay tasbiixda. Markaan soo gatay tasbiixda, waxaan bilaabay inaan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam akhristo. Sidoo kale waxaa, maxay sheeg, aan lahaa arday jaamacadda isla dhigananay. Jaamacadda marka ardayda dhiganaysa arday taajiriina bay ahaayeen, anigana reer faqiira kasoo jeeday. Waxay lahaayeen, maxay sheeg, waxay wateen dadku kaatun ama tasbiix electronic ka samaysan oo electronic. Anigana waxaan watay kaatunka caadiga oo qofku gacantiisa uga shaqaysiinayo. Kadib waxaa dhacday inaan ka xishooday, ka yara xishooday, sababtoo ah gabdhaha ila midka electroniga wata, maxaa sheeg, oo macnihii electroniga u shaqeynaya waa anigoo kale. Kadibna xoog baan u jeclaanayay, maxaa sheeg, arrimaha inaan heerar heerkaa gaaro oo tasbiixda, maasha Allah, aanan hilmaamin. Inta markaa, maxaa sheeg, aan jidka kusoo jirna, waxaan ku celcelinayay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo tasbiixda. Tasbiixdan subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waruux. Markaas ayaan guriga imaaday, bay tiraahday, waan daalay, waayo safar baan soo galay. Kadib waa iska seexday, bay tiri. Riyada ayaa waxaa la igu tusay gabar ila socotay ayaa i weydiisay dikriga aan akhrinayay. Waxaana ku iraahday: "Dikriyada dikriga ugu fiican ma kuu sheegaa? Waa tasbiixda iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam." Riyada dhexdeeda marka aniga in la ii sheegayo culimada iigu fasireen. Waxaan sii waday tasbiixda inaan badiyo, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan badiyo. Kadib noloshaydii dhan way isbedeshay, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu siiyey irsaaqado badan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu siiyey nimcooyin fara badan. Qiyaamu leyl inaan bilaabo, maxaa, 6000 inaan gaarsiiyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa mahaddaa iskale, idinkana ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga. Qisadan walaalaha qaaliga gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tidhaahday, runtii qisadan waxay tidhaahday gabar baa ila wadaagtay, bay tiri, saliga salaatu Ibraahimiya, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiyada oo lagu celceliyo mar kastana lagu adkaysto tiro oo la joogteeyo. Badnaanta waxay tidhaahday ma ahan, laakiin joogteynta. Gabadhan waxay tidhaahday: "Maalin walba waxaan ka akhrin jiray saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam 20 jeer. Mararka qaarkood waxaan gaarsiin jiray 100 jeer salaatu Ibraahimiya. Muddo bil ah baan joogteeyey. Haddaan rabo 20 baa ka akhriyaa ugu hooseysay, haddii kale waa ka badin jiray.
Sidaan waqti u helay, bay tiri. Subxaan Allah. Ugu dambeyntii waxay tiri, wiil aan jeclaa ayaa ii yimid. Wiilkaas markuu ii yimaaday, markii hore maanan, maxaa sheegay, heshiin oo guurku maana heshin, laakiin markii waan jeclaa, Ilaahay baa weydiistay inuu Ilaahay wiilkaas ii keeno. Kadibna wiilka wuu u yimid, guurkayagiina wuu dhacay. Alxamdulilah, waa barako ku timid, bay tidhaahday, joogtayntii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa joogteeyey. Waa sax, walaalaha qaaliga. Daliilka laga qaadanayana waxaa weeye Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, maxaa sheeg, joogtaynta ayaa fiican, waa in qalla haba yaraadee. Ma fahamtay, walaalaha qaaliga? Wax yaroo aad joogtaysay baa, walaalaha qaaliga, wax badan oo aad ka tagtagtid ka fiican, walaalaha qaaliga. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tidhaahday, deyn baa la igu dhalo ku lahaa, bay tiri. Waxaan xoog u badin jiray, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. 30,000 baan gaarsiin jiray siiqada gaaban. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana deyntii wuu iga bixiyey, shaqana waan helay, bay tiri. Walaashay ayaan u ducayn jiray, bay tidhaahday, oo arrin ay rabtay aan ugu ducayn jiray, arrinkiina way heshay, bay tiri. Nimcooyin fara badan ayaan ku helay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan joogteeyey oo 30,000 aan gaarsiiyey siiqada gaaban, bay tidhaahday gabadha. Maasha Allah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka arkay, bay tiri, arrin, maasha Allah tabaarak, cajiib ah. Arrintaa waxay ahayd, waxaa niyadda ku hayay, bay tiri, arrin. Markaasaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u badiyey, bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu qadaray arrintii si fudud muddo yara inaan ku helay, bay tiri. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri, reerkayga waddan kale ayay joogeen, bay tiraahday, waxayna waddankaas way ku rafaadsanaayeen, bay tiri. Reerkayga reer faqiira bay ahaayeen, waddankaa dagaalaa ka socda, bay tiraa. Anigana reerkayga waxba ma tari karin, bay tiraahday, oo wax macnihii tabar ah oo aniga aan dheerahay maba jirin, bay tiri. Waxaan badin jiray saliga Nabiga calayhi salaatu biniya inuu Ilaahay subxaana reerkayga ii keeno, aniga waddanka joogo dhibaatada inay ka baxaan oo dhibaatada ka baxno, anigana Ilaahay arsaaqad khayr qabtay siiyo. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu qadaray inaan qof aan asxaab nahay uu maalin iga wareystay reerkayga. Waxaan ku reerkayga wadankii waxaa ka socda dagaalo, dhibaato iyo kharash la'aana way haysa. Wuxuu yidhi, anaa kaa bixinay kharashka iyo tigidada, wax dhan anaa kaa bixinay. Qofkiibaa iga bixiyey, qofkiibaa i caawiyey ilaa reerkaygii ay ka imaadeen. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iigu fududeeyey oo sababteeda ahaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam u niyeystay, buu dhahay qofka arrinkaas. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhaa waxay tiraahday, waxaan ahayn, bay tiraahday, waxaan ahayn, bay tiraahday, reer faqri ah, bay tiri, waxba haysan, duruufo badan ayaa noloshayda haysatay. Hooyaday deymo badan baa lagu lahaa, bay tiri. Waxbarashadii hoose markaa dhammayna, waxbarasho sare waxaan ku aadna waa weyne. Alxamdulilah, waxaa aragnay, bay tiri, qisas ka hadlaya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dad guulaystay. Waxaan bilownay, bay tiraahday, inaan si wada jir ah aan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam u wada sameyno faamilkayaga, caruurtayadii, hooyaday iyo annaga. Alxamdulilah, muddo markaan wadnay oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin walba isla sameyno, Ilaahay wuu noo aqbalay subxaanahu watacaala. Waa guulaysanay, nimcooyin badan baa helnay, maal badan baa helnay, waxaa iska bixinay deyntii. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala qadaray walaaladay qaarkii waxbarasho sare rabay inay u gudbeen, nolol qurux badan inaan galnay. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa mucjis, ha ka faa'iidaystaan dadka, walaalaha qaaliga ah, bay tiri gabadha. Maasha Allah, waa sax, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Qisadaana gabar baa ka sheekaysa, walaalaha qaaliga. Gabadha waxay tiri, waxaan ahaa gabar shaqa la'aan ah. Waxay tiri, waxaan badiyey saliga Nabiga calayhi salaatu, Ilaahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana watacaala inuu shaqo igu siiyo, bay tiri, biniya. Waxay tiraahday, shaqadii baan helay, bay tiri. Hadda waxaan ka shaqeeyaa meel macalinimo ayaan ka shaqeeyaa, waxaana ku helay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wajida, walaalaha qaaliga, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam dikri cadiima oo aad iyo aad u fadli badan. Hal bay dadku isdheeryihiin, walaalaha qaaliga, waxay isdheeryihiin dadka qalbiyadooda soo xaadiriya, maasha Allah, markay ducaysanayaan. Sidoo kale saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam duco buu noqonayaa, xuska Ilaahay oo dhan, walaalaha qaaliga, ducuu noqdaa. Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, waxaa lagaa rabaa yaqiin, inaa yaqiintii yaqiinsato saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku helayaa waxaas, insha Allah, markaa sameeyo waa ku guuleysanayaa. Biyaqiin ayaa lagaa rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo ijaabada yaqiinsan, 100% ha kuu saarnaato, insha Allah. Maanta saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam xoogu badinayaa, arrinkaasaa raba, Ilaahay wuu iigu fududaynayaa. Saasaa lagaa rabaa yaqiintaas, walaalaha qaaliga. Marka waa inaa yaqiinsan tahay, marka way ku hagaagaysaa. Wixiina wanaaji oo, maasha Allah, maxaa sheegay, si qurux badan u akhri oo macnihii degdega iyo iska dhaaf, xuruufta si fiican u saar, si qurux badan u akhri. Ina Allaha dayib laa yaqbalu ilaa dayib.
Xadiis abaa jiray. Ilaahay subxaana wataala waa wanaagsane, wax wanaagsan buuna Ilaahay subxaana watacaala aqbalaa. Ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Marka waxaaga ha ku wanaagsanaadaan, haddaad samaynaysa ha kuu yaraadaan, laakiin si qurux badan oo sameeya, walaalaha qaaliga. Meelaha macquulka ahayn ha ku samaynin, sida meelaha muusiga hadduu ka yeelayo, meelo xun, meelo aadan macnihii sharafta diinta iyo maqaamka dikriga Ilaahay heer ku joogo. Meesha malaa'ig baa haraynaysaa, ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Marka malaa'ig meelay ka cara sawiraanta meelaha le, meelahaasoo kale ha ku samayn. Meel wanaagsan oo qurux badan ku samee. Dadkii wanaagsana waa naloo sheega, mixraabo, masaajid waxay lahaayeen, meelo wanaagsan bay lahaayeen, Ilaahay ku xusi jireen. Marka maasha Allah, anagana guryaheena qeybo ka mid ah meelo Ilaahay ku xusno, mararka qaarkood xilliyada cadiimka aan la fiirsano. Haddaa hooyo tahay, ilmo ku dhex jirtid, xilli saacado ilmaha kaa seexdaan oo kale, ama habeenkii intay hurdaan oo kale, ama waqti macnihii ilmihii waxbarasho jiraan oo kale, ka faa'iideyso. Aabayaashu dee masaajidii baaba jira, maasha Allah. Marka khayr iyo farxad baa dhammaantiin idiin rajeynaya, walaalaha qaaliga. Ka faa'iideyso wacan, khayrka halaga faa'iideysto, like-tana hala ii saaro, walaalaha qaaliga, si walaalo badan u gaarto. Khayr farxad baa idiin rajeynaya. Wixii aan khaldan nafteeda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.